Kabtan, waxaa jirta wararku ay sheegeen horta magaalada Qasaid ninkii Netanyahu waa weli sidiiba u garaacahayaa, waxaana dhammaaday shidaalkii isbitaaladu, waxa weye way wada madow yihiin, waxaana amka hore janareetala yar yar ah ayaa wax loogu shidahayay, ayagana shidaalkiibaa ka dhammaaday. Marka wararku waxay sheegahayaan in Netanyahuna amar uu ku bixiyey in aan wax shidaal ah aan la geyn karin, oo uu rababa in dadka meesha ay ku wada dhammaadaan dhaawacyada ee meesha ku jira. Xaaladdu waxaad moodaa in ay khariban tahay. Boqorka Qatar waxaan u malaynayaa waad dhegeysatay, asna wuu soo hadlay. Diyaarado aada u fara badan oo Maraykanka uu leeyahayna waxaa la keenayaa badda loo yaqaana Black Sea. Diyaaradahana magacooda iyo maraakiibta waxaa la dhahaa B-1B baa la dhahaa. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Dalal badan oo Carabana weli hubka unbaynsa un ridin mooyeene, kulli dhammaan way iswada diyaar garayeen. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa meesha ka diyaarsan. Bal noo faahfaahi daawadayaasha iyo inagaba.
Maanta waxaa hadlay boqorka muxuu ahaa dalka Qatar, Tamiim Athani. Boqorka wuxuu ka hadlayay shir golihiisa wasiirada ama golaha shuurada ee dalka Qatar ay ku lahayn magaalada Dooxa. Wuxuu ka jeediyey khudbad aad u adag buu ka jeediyey. Sidoo kale reer galbeedka hadal adag buu kula hadlay iyo dowladda Israel hadal adag buu kula hadlay. Wuxuu yidhi uma dulqaadan doono weerarada waxshinimada ah ee Israel ay ka geysanayso Falastiin, umana dulqaadanayno yani weerarada bahalnimada ah ee ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan magaalada Gaza, umana dulqaadan doono yidhi yani laba wajiileyn iyo in waxa weeye reer galbeedku ay laba wajiilayaan, taasoo uu la jeeday in marra la sheego yani xuquuqul insaan inay jirto, marra xuquuqul insaankii waxa weeye lagu tumanayo oo Gaza waxa ka socda yani waa wax xuquuqul insaanka ama humanitarianka ka baxsan weeye. Marka wuxuu yidhi laba wajiileynta reer galbeedka iyo waxa weeye Israel uma dulqaadan doono, mana sii shaqaynayso, mana aqbali doonuu yidhi, ma aqbalayno si adag yani ma aqbalayno in magaalada Gaza iyo Falastiin shidaalka iyo biyaha iyo korontada in laga gooyo, ma aqbalayno, dagaal baana ka xignaa buu yidhi. Marka muxuu ahaa hadal aad u dheer buu ahaa oo fara badan buu ahaa. Hadda daawadayaasha halkan waxa weye hadalka kama wada turjumi karna, kamana wada sheegi karno. Waxaan soo qaadanaynaa yacni qaybihii ugu kulkulaa ee boqorka dalka Qatar uu kula hadlay muxuu ahaa dowladda Israel iyo reer galbeedka uu kula hadlay. Marka waxaad moodaa wadamadii Carabta inay kaceen maantana. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa xaaladda Bariga Dhexe ka hadlay, si adagna uga hadlay. Wuxuu yidhi xaaladan yacni saacadan wixii ka bilowdo ma sii eegan karo, waa inaan ku samayno yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan faragelin ciidan, waa inaan ku samayno yidhi muxuu ahaa Gaza in aan Israel aan ku samayno weeye. Marka wadamada Carabta waxaad moodaa damiirka carbeednimo iyo damiirka islaamnimo in uu usoo noqday baad moodaa colaadow. Marka waa xaaladu halkaasay marayaan. Sidoo kale maanta muxuu ahaa dowladda Yuhuudda ee waxay duqeeyeen cisbitaalka loo yaqaan Alwafa ee ku yaala magaalada Gaza ayay duqeeyeen. Dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Yacni dhimashada guud ee Falastiiniyiintu waxa weeye 5000 iyo waxay maraysaa 789 bay maraysaa. Dhaawacuna wuxuu marayaa ilaa 15,000 buu kor u dhaafaya iyo dhowr boqol. Marka dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiintu hadda xisaab yacni ma laha, daawadayaashu yacni intaa ha la socdeen. Dhimashada Falastiiniyiintu 5000 iyo waxay maraysaa wixii ka koreeya. Sidoo kale dhimashada muxuu dhaawaca Falastiiniyiintu intaa ka badan buu marayaa, halka waxa way dhimashada Yuhuudda aan la ogeyn, laakiin markii noogu dambeysay 4000 ay maraysay, sabab la xidhiidha yacni warbaahin kasoo warramaysa dalka Israel ama cisbitaaladooda ama mawjariyadooda tegi kartaa ma jirto. Warkooda waa war qarsoon oo yacni waxa weye undergroundiga ah.
Aada weyn. Waxaa laleeyahay ururka Xamaas laba haweeney ayay sii daayeen oo u dhashay Israa'iil. Haweeneyda maxay ahayn labada xabe ee lasii daayay?
Labada haween waxay laba haween waxay ahayn Oo waayeel ayay ahaayeen, ay qabteen muxuu ahaa ururka Xamaas ee halgamayaasha Xamaas ay qabteen.
Duqey ah yaa la sheegaysa.
Marka maadaama yacni diinta Islaamka iyo waxa weeye xeerka caalamigaba ay haweenkii carruurta iyo waxa weeye wariyaashu yani wax bermageeda la dhahay jira, xataa international law uu ka jiraa, diinta Islaamka uu ku jiraa, sharcigana Soomaalida, dhaqankana Soomaalida uu ka jiraa. Marka iyagoo Xamaas xeerinaya arrintaas, labadan waxa weeye habrood ee Yuhuudda ah ee ay qabteen way iska sii daayeen, waayo hadday dilaanna waxba usoo kordhin mayso, hadday sii daayaanna sumcad bay ku helayaan. Haweenkaasi waxaa laga yaabaa waa bani aadame meel qalbiga la yaalla lama yaqaano, inay ammaan usoo jeediyaan baa laga yaabaa. Marka ururka Xamaas waxa ay haystaan yani ay maxaabiista ay ku far adag yihiin waa saraakiisha ciidamada Israel. Laakiin haweenku hadda kahor waxaan halkan kasii daynay haweeney Maraykan iyo gabadheeda inay sii daayeen. Haddana laba habrood oo yani waayeelo islaamo waayeelo ayay ahaayeen, wayna sii daayeen. Dee hadday dilaanna waxa weeye sumcad darray ku tahay, hadday sii daayaanna ammaan iyo waxay ku tahay muxuu ahaa sharaf bay ku tahay, sidaasay usii daayeen. Marka ururka Xamaas waxaa ka go-an uu gobonimo dirirayaa meesha Yuhuuddu ay gunimo dirirayso. Gunimo dirir ma maqli jirto waagi dagaalka SSC uu socday.
Ninka Ahay.
Xamaas iyo waxa weeye Xisbullah way gobonimo dirirayaan, halka Yuhuuddu ay gunnimo dirirayso. Marka Xamaas way gobonimo dirirayaan, dhaqanka iyo waxa weeye akhlaaqda iyo anshaxa islaamka ayayna fiirinayaan. Wix haweene, wix caruur ay qabtaan way iska sii daayaan.
Meesha Xamaas hadda ay sii daynayso, maxaan ku rahaa, dadka berimagadada ama dumarka ay sii ama waayeelka ay sii daynayaan.
Sax.
Israa'iil ayadu way duqeynaysaa, waana halkay ku baabiinayso.
Way duqeynaysaa, haa.
Okay, Netanyahu wuxuu amar ku bixiyey in aan wax shidaal ah oo gargaara oo lagu shido isbitaalada inaan la geyn karin.
Sax.
Asagoo ugu talagalay wax alla wixii dhaawac hadda ku jira isbitaalada inay dhammaadaan oo daawo loo waayo.
Sax. Inay dhammaan dadkii waxa weeye eesiyada ku wada xidhnaayeen iyo naqaska.
Ha ha oo in waxba loo waayo.
Sax. Sax.
Marka soo way waxaan is dhihi karnaa way kala aad bay u kala fiican yihiin, kuwana way sii daynayaan.
Aad bay u kala fiican yihiin. Waa gun, waa Yuhuuddu, waa gun wey, waa dadka dunida ugu xun wey.
Okay, madaxweynaha dalka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, maanta wuxuu soo gaadhay caasimadda Tel Aviv, wuxuuna sheegay inuu Israa'iiliinta uu garab uu siinayo, mar kastaba uu garab taagan yahay.
Sax. Sax. Garab taagan yahay. Sax.
Sidoo kale waxaa jirta reer galbeedku waxay qorsheynayaan dagaal.
Sax.
Dagaalkaas micnihiisu wuxuu yahay dhowr wadan oo reer galbeedkaas la socda.
Sax.
Wadamada haddii aan carabaabno waxaa horkacaya Maraykanka, Canada, Faransiiska, Israa'iil, UK, Griiga, way badan yihiin. Waxaasoo wadana waxay rabaan in ay qorshe hadda u degsan ee ay wadaan Ha, saddex wadan ayay ku socdaan.
Dagaalka saddexaad ee adduunka inay ridaan. Sax. Sax.
Horta masti gacanta ugu horeysa waxay rabaan in Gaza la burburiyo oo laga takhaluso oo meeshan gacan lagu dhigo.
Sax. Sax.
Gacanta labaad ee ku xigtana waxay rabaan in lagu duulo dalka la yidhahda Lubnaan iyo Ciraaq iyo Syria, saddex haddana in lagu duulo oo afka dhulka loo geliyo.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo qodobka saddexaad ee la sheegay in bariga dhexa iyo Ukraine in laysku xidho oo laysku furaba oo wadan isku furan oo noqdo Saddexdaa qorshay wataan oo reer galbeedka ay rabaan inay dagaalka hadda ay ku galaan.
Sax. Laga dhigo. Sax. Sax.
Waxaana isgarab kacaya wadamada hadda aan kor kusoo xusnay ee Maraykanka, Faransa, Canada, Israa'iil, UK, Griiga, Jarmalka, way badan yihiin.
Griiga, Jarmalka. Sax.
Wax ay oo dhan way soo wada socdaan.
Waa reer galbeed oo dhan. Inta yaryarna way ku dabanama Scandinavian-kuna dee meesha intay meesha kuwa in meesha maraan buu maraa.
Waa reer Ha.
Sax.
Marka hadda xaaladaasaa taagan oo ay nimankan ay qorshada wadaan, waana dagaalka saddexaad ee adduunka. Bal maxaa dagaalkan maxaad ku qorsheyn kartaa?
Dagaalkii saddexaad ee adduunka colaado inuu waxa weeye uu socdo.
Wuu soo socdaa, waad aragtaa.
Xalay waan sheegnay, haddana waan sheegayaa, markastana waan ku celcelinaynaa. Waxaad ka garanaysaa yacni booqashadan aan kala go'a lahayn ee dowladda Israel ama Yuhuudda ee wadamada reer galbeedka ee xasuuqa shacabka Falastiin ay ku hayaan, ay ku guubaabinayaan, ayaad ku garan kartaa dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo. Hadda waxaa magaalada muxuu ahaa Gaza jooga madaxweynaha muxuu ahaa dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa jooga. Wuxuu yidhi Israel waan garab taaganahay, dagaalkana wada, laakiin wuxuu yidhi wixii xadgudub iska ilaali, dagaalkuna Gazaha ku ekaado. Laakiin intaasi waa afgobaadsi, wuxuu ka wadaa yacni dagaalka wada, waxaad baabi'in kartaan baabi'iya xasuuqa. Emmanuel Macron waa ninka yacni islaam wadamada islaamka loogu neceb yahay weeye. Waa ninka dalkiisa waxa weeye dadka islaamka lagu hagardaameeyo galbeedka Afrika laga nacay
Mudaharadayaasha oo muslimiinta oo taageerahayay Qasa, taageerahayay reer Falastiin, wuu diiday.
ee Faransiis ku noolaa wuu hor istaagay muwaadiniinta yani carabta ama dadka muslimiinta ay ku noola.
Ha, wuu hor istaagay.
Waa runtaa, waad ogeyd, ku noola dadka Faransiiska wuu is hortaagay meesha wadamada kale laga mudaharaadayo, dadku ay waxa weeye codkooda ay nafisayaan oo codkooda ay sii daynayaan.
Hay.
Marka muxuu ahaa marka dagaalkii labaad ee adduunka, saddexaad adduunka inuu bilaabanayo, reer galbeedkuna ay rabaan inay dagaalka saddexaad ee adduunka ridaan, waxaad ku garanaysaa booqashan isdaba joogga ah ee madaxda reer galbeedka ay ku imaanayeen magaalada Tel Aviv. Kii Ingiriiskaan ogeyn, Maraykankaan ogeyn, Jarmalkaan ogeyn, muxuu ahaa hadda kan Faransiiska maanta ugu dambeeyey magaalada Tel Aviv ku sugnaa. Waxa weeye hadallo khudbad dheer buu halkaa ka jeediyey, laakiin khudbadiisa nuxurkeeda wuxuu kusoo biyey shubanayay heel iyo hoo, gar iyo gardarraba Israa'iil waan ku garab taaganahay yuri Netanyahu, waan ku garab taaganahay ayuu waxa weeye u ballan qaaday madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Marka waxaa muuqata dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo, booqashooyinka isdaba joogga ah iyo gubaabada ay dulmiga ku gubaabinayaan wadamada reer galbeedka dowladda Israel ayaa kutusaysa. Waxaa kaloo kutusaysa yani maraakiibtan tirada badan iyo gantaalada waaweyn xambaarsan iyo diyaaradaha waxa weeye noocyada kala duwan leh ee dalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay kusoo yani gurayaan badda madow ay kusoo gurayaan. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka yani xagga reer galbeedka uu ka bilowday, laakiin waxaad moodaa colaada wadamada islaamka inay hurdaan baad moodaa, inaysan baraarugin baad moodaa. Ilaa hadda kulan dhaba wadamada islaamka ama wadamada carabta ay isugu yimaadeen oo lagaga tashanayo gulufkan colaadeed ee waxa weeye London iyo New York iyo Washington laga soo qaaday ilaa hadda ma jiraan. Wadamada islaamka way hurdaan. Waxaad moodaa yani in ay yihiin yani muxuu ahaa Lax dhukan col iyo abaar moog ayaad moodaa wadamada islaamka. Marka Maraykankuna waxa weeye ciidamadiisa iyo saanadii ugu cuslayd military ayuu kusoo daabulahayaa. Marka istiraatiijiyad Maraykanka uu dejiyey
Saddexdan marka qorshe istiraatiiji ay dejiyeen ee hadda aan kor kusoo xusnay may hirgelayaan ee la raba inay Gaza marka hore la baabi'iyo, kadibna inay Ciraaq iyo maxaan ku dhahaa Syria iyo wadamadaas Lubnaan iyo lagu duulo cagta la mariyo, kadibna qorshaha kale marka bariga dhexe la xoreyso uu noqdo in laysku xidho dalkan loo yaqaano Ukraine ee Ruushku dagaalka kala dhexeeyey.
Sax. Colaada way hirgalahayaan haddii waxa weeye wadamada Carabta hurdada ay ku jiraan ay kusii jiraan.
Sax.
Haddii waxa weeye markii waxa weeye Ciraaq la burburinayay, Libiya la burburinayay, Suuriya la burburinayay, ee kacaankii yacni guga Carabta ay reer galbeedka ugu magac dareen uu dilaacay.
Sax.
Haddii waxa weeye saas oo kale wadamada Carabta ay usii hurdaan, maalinba mid baa waxa weeye lagu tukanaya, ma fahantay, maqaarkiisa lagu tukan doonaa.
Sax.
Hadda waxaa ugu horeysa sida wadamada aad sheegto kale ee Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq. Ciraaq waxaan ognahay Maraykanku hadda dhow inuu ka baxay, haddana inuu kusoo laabtuu rabaa. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya shidaalkii adduunka ee Maraykanku intuu Ciraaq joogay shidaalka ugu badnaaba waxa weeye ka dhofsaday oo ka boobay. Shidaalka uu ka boobay baa hadda gabaabisa oo ka dhamaanaya. Maraykanku wuxuu rabaa wadamada Carabta diyaaradihiisa iyo gaadiidkiisa faraha badan iyo ciidankiisa faraha badan iyo madaxdiisa faraha badan gaadiidka ay ku socoto giddi waxa weeye maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa shidaalka wadamada Carabta, Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Libiya laga qaadaa. Marka qorshaha dowladda Maraykanka u yaalla waxa weeye wadamada Carabta in wadan kastoo Carab inuusan dowlad adag oo waxa weeye ciidan leh oo sharci leh in aysan ka jirin, inuu wuxuu rabo intuu dumiyo dowladda uu qulbo, dowlad isaga uu dhiso, rag iyaga waxa weeye yes man intuu samaysto, in shidaalkooda uu daabusho si yacni uga baaqsado kharashkan faraha badan ee shidaalka kaga baxay ciidamadiisa iyo waxa weeye madaxdiisa ay isticmaalaan iyo wadankiisa guud ahaan laga isticmaalo ayuu rabaa Maraykanku inuu ka baaqsado.
Aad u
Marka uleejada u weyn waxa weeye wadamadan Carabta maadaama shidaal ay hodan ku yihiin inuu isticmaalo rabaa. Uleejeedada labaadna waxa weeye wadama dowladaha dowladda Israel looma baahna dowlad Carbeed oo awood leh oo damiir leh oo waxa weeye isnuuxin karta inay ka garab jirto bariga dhexe ku taalo looma baahna. Marka taasaa sababaysa marka istiraatiijiyadan way hirgelaysaa, waxayna ku hirgelaysaa markii waxa weeye Libiya la burburinayay, Carabu sidan bay u joogeen, Markii way fiirsanayeen.
Way fiirsanayeen.
Markii Ciraaq la burburinayay way fiirsanayeen.
Ciraaq Syria.
Markii ma fahan sidan bay u dhowrayeen. Marka yacni way hirgelaysaa, waxaana la rabaa Masar iyo waxa weeye Sacuudigan in lagu daraa la rabaa.
Marka meesha waxa way leedahay waa dibiga caddaa iyo dibiga madoobe.
Dibiga caddaa iyo dibiga madoobaa ee libaax intuu u lahaa waxa weeye ninka dibigan wuu cad yahay, cadowga nagu soo dhowran, wuxuu yidhi naga dil. Haddana kii madooba wuxuu yidhi habeenkii ninka waan ka dilay bahal baan madooba dibigan wuu naga naxiya habeenkaas cun buu yidhi. Marka saddexdii dibi ee midna guduudnaa, midna waxa weeye madooba, midna caddaa ayaad moodaa Carabtu.
Caddaa.
Marka istiraatiijiyadan waa istiraatiiji la dejiyey orgiga oohinta ka weyn arrintan, yacni Xamaas la dirir iyo Gaza way ka weyntahay. Gaza waa laga adkaaday, dhulkaa la dhigay iyadoo marka waxa weeye intan in ka yar marka lagu sameeyo Maraykankii reer galbeedku waxba joojin bay ku baaqi jireen, laakiin hadda in halaaga lasii waday rabaan maraakiib hor leh, maraakiibta dowladda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu kusoo gurayo badda madow waxaa ka mid ah B-1B diyaaradaha loo yaqaano F-35.
Oo lagu sii wado.
Gantaalada marka diyaaradaha F-35 ay ridayaan waxaa ka mid ah muxuu ahaa K-81, K-82, sidoo kale MK-81, MK-82 iyo MK waxa uu ahaa 83, MK-84. Yacni gantaalada culayskooda waxaa lagu sheegahayaa muxuu 300 oo tan inuu dhan yahay ayaa lagu sheegahayaa.
3000 inuu gaadhayo.
Dhulkana wuxuu hoos u qodahayaa.
Maya, Culayskooda waxa weeye waa 3000 weeye culayskooda, miisaankoodu, gantaalku iyo miisaankiisu weeye.
Sax.
Inta dhulka uu hoos u geliyo qodahayana waxaa weeye Waa 365 mitir buu dhulka Ay, iyo dhulka hoos u Oo dabaqa hoos u
3000 oo pound waayo ama tan. 365 mitir waxa weeye dabaqa korka laga dhulka hoos u galaya. Yani ceelasha riigaga meel ay gaadhin buu gaarahaya. Yani waxaa loogu talagalay qofna inuu noolaanin iyagoo ugu maraamarsiyoonaya.
Gaari.
Xamaas waxa weeye magaalada Gaza hoosteeda ay ku nooshahay oo dhulka magaalada Gaza hoosteeda ayay magaalooyin kale yani ay ka samaysteen bay leeyihiin, laakiin taasi waa been. Xamaas hadday waxa weeye dhulka hoostiisa ku jiraan, meelo kooban oo magaalada aan ahayn bay ku jiraan oo miyiga iyo duurka ah ayay godad ka qoteen waaweyn, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa cad Maraykanku yacni maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha noocyadooda aan sheegnay badda madow buu soo wada dhoobay iyo badda waxa weeye Israel iyo xeebtan magaalada Gaza ay ku taalo. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay waxa weeye reer galbeedku yacni ay qorsheynayaan oo u xidhxidheen wadamadii islaamkana ilaa hadda cambaarayn iyo waanu ka xunnahay iyo weerarka bahalnimo uu ahaa mooyaane, colaada wax waxa weeye tallaabo ah ama adinoo laga hayo ma jirto, iyo dhaqdhaqaaq adag iyo kulamo adag oo ay ku midoobayaan oo ilaa hadda ay yeesheen oo ay leeyihiin.
Ay qorsheynayaan.
War ciidamadana magaalo hiblaha la iskugu keeno ma jiraan.
Way imaadeen, Way kulmeen.
Sax.
Magaalada Qaahiray isbuuci hadda ku kulmeen.
Sax.
Wadamada Carabta dhammaan iyo wadamo kaleba waa isku yimaadeen.
Sax.
Laakiinse waxba kama soo bixin.
Maxay ku heshiiyeen?
Maxay ku heshiinayaan?
Inaan carabi heshiinin.
Inay maba heshiin karaan, maba heshiin karaan.
Suu sheegay Madaxweynihii Anwar Saadaat waxaa la yidhi mataqaanaa hadda ka hor shir carabtu lahayd buu ka soo baxay. Markaas wariyaa u hor istaagay dhismihii hortiis, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, mudane madaxweyne, maxay carab ku heshiisay?" Markaasuu yidhi: "Ittafaqat alcarab allaa tatafaquu abada." Yacni carab waxay ku heshiisay inay weligeed heshiinin.
Weligeed bay heshiin.
Oo intii la kulmo sawirro la galo baa lagu kala dareeraa.
Daraad ba sawiray galeen, way ku kala tageen.
Ma fahantay? Marka Ilaahay waxa weye quluubtooda ha isku soo dumo wadamada madaxda carabta. Ilaahay waxa weeye cadowgooda ha tuso. Bal muslimiinay, dadka Falastiin ee la baabi'inayo, ee maatadii haweenkii carruurta ah ee cadowga ka awood badan u helay, daawadayaasha waxaan leenahay u soo duceeya dadka muslimiinta ah.
Aada u weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta barnaamijkeeni. Wixii war oo kaloo nagu soo kordhana halkan ayaad ka dhagaysan doontaan ee isha ku haya muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.